Labadan dembi xitaa haddaad ashahaadanaysid, xitaa haddaad 50 jeer xajka aadid, xitaa haddii aad tukatid ood soontid oo aad salaadid ood wax kasta oo khayra samaysid, laakiin labadan dembi aad ku jirto adigoonan ka toobad keeninna aad dhimato, naartaad gelaysaa waanad ku waaraysaa. Ilaahay baan ka magan galnay. Maxay yihiin labadan dembi? Hadda ayaan kuu sheegaya. Waxaan kaa codsan inaad walaalaha kale muuqaalkan gaadhsiiso. Waxaa laga yaabaa farta aad ku gudbinaysa inay Allah hortiisa maalin farahaaga laga hadashiin doono, ay markhaati ka noqon doonaan inaad walaalahaaga kale khayrka la jecleed. Caqliga ha shaqeeyo. Dembiga koobaad waa ribada. Waxaa loo yaqaana ribada. Xitaa haddii aad soomaysid ood salaadaysid ood 100 jeer xajka aadaysid, laakiin ribo dembiga la dhaho aad ku dhex jirtid oonad ka toobad keenin ood saa ku dhimatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhahay: qofka aanan ka toobad keenin ribada, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa dagaal la gelaya, naarta ayuuna ku waarayaa. Ribadu waxay tahay inaad ogaatay haddaad rabtidna, culimadeenna iyadoo faahfaahsan ka sheekeeyey ee YouTube-ka ka raadso. Dembiga labaad intaanan kuu sheegin aan kugu baraarujiya, haddaad rabta inaad lacag tobanaan kun bishii ah inaad samaysa aad rabtid, meel kastood adduunka ka joogtid, waxaan kuu diyaariyey shan koorso oo shantuba ku barayaan saad lacag uga samayn lahayd adduunkeennan aan joogno. Keliya tabooqo dheeg.com. Dembiga labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhahay: qofka shirk sameeya isagoonan ka toobad keenin dhintaa, naarta ayuu gelayaa wuuna ku waarayaa. Labadan dembiba waa laba dembi oo halis ah oo meelo fudfudud oodan ka arkaynin kaasoo geli karaya. Ha ugu yaraato istusnimo inaad u tukatid ama Qur'aanka u akhriside, halisteeda ayay leeyihiin. Si aad uga hortagto, YouTube-ka aad kadibna muuqaalada culimadeennu ay ka duubeen shirkiga iyo ribada labadaaba si fiican u daris, aad adduunya aakhiraba badbaadide. Hore u socogsil nebiga xilligay kuu tahay onoori.